Maraatib ulhidaaya inay afar tahayna hadda ka hor baynu soo sheegnay. Hidaayadu way nooco badan tahay sideeduba. Min xayu aljumla, xagga luqa ahaan, wax tusid unbaa la yidhaahdaa. Wax tusid waa in wax lagu tuso oo meesha saxan lagu tuso ayaa leh. Istilaaxaanna waa addilaalatu bilutfin calaa wajhin yaxsul bihi lmaqsuud baa la yidhahdaa. Si latifan oo dabacsan oo quruxsan in laguu tuso ujeeddada ayaa hanuunka la yidhahda, hudaha la yidhahdaa. Marka waa hudo caama iyo mid khaasa ayuu noqdaa. Hudaha caamka ah makhluuqaadka oo dhan ba Ilaahay hanuuniyaa. Noolo kastoo adduunka ku nool Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa qaabku u noolaan lahaa. Sabbix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Xayawaankaad aragtay mid walba qaabku u noolaan lahaa iyo wixii dantiisa buu Rabbi tusahayaa, wuu garanayaa, wuu usu hiilinayaa, balaayadii dhibkuu ka carari, baadkii biyuhuu doonan, wixii masaalixdoodii ahaa. Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Alhidaaya alcaama lijamiici alkaa'inaat alxaya la yidhaahdaa. Noolahoo dhan wey, gaal iyo islaan, bahaa'imta, dameeruhu iyo dugaaggu dantooda iyo wixii ku san way garanaya. Maanta meeshaad ku garaacdo neefku waa ka cararaya, riixu dili jira markuu arko neefku wuu ka cararaya, kii wax siin jiray wuu kusoo ordahaya, wuu kala garan cidda dheefisay, cidda dhibtuu kala garanaya, bahalka iyo dugaagga iyo xayawaan kale wuu kala garanaya. Waa hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat alxaya. Hidaayada labaad waa hidaayatu bayaan wa dilaala, in lagu tuso shayga xaqa ah lagu kukaas. Hidaayatu bayaan baa le wa irshaad, waa midda xujadu ay ku qunto, alxujatu albaaliqa midday ku qunto wey. Annaga haddaan culummo nahay ama aan ambiyo nahay ama aan rusul nahay ama aan malaa'ig nahay kuleeyihin culummadu, waxaa weye waxaa na saaray inaan xaqa un farta kugu fiiqno, warwadaadow sidaa waa sidii saxnayd. Hidaayatu bayaan wa irshaad waxaa awooda axad kastooo shaygaa inuu xaqiga garanayo. Ambiyada maxaa saaran? Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa. Ilaahay fahadaynaahum buu idhi, waanu tusnay way xaqi. Nabiyullaahi Saalix baa loo soo diray, waa loo bayaaniyey, kas iyo maag bay xaqi u diideen. Fastaxabu alcama cala alhudaa. Midda marka Nebi Maxamed la saaray ee culummada saaran ee nin walbo xaqa garanaya waajibka ku ah waa hidaayatu bayaanin wa irshaad, hidaayatu bayaanin wa dilaala. Wa inaka latahdi ila siraatin mustaqiim, inama anta mundirun walikulli qowmin haad. Hawshaasi marka way iska caddahay. Intaa hadday ku soo gaadho xujadu waa quntay fii jamiici asharaa'ici waalrisaalaat. Hidaayada saddexaad waa hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam, midda Alla weyne keligii baa awooda in qalbigaada hanuun la geliyo oo xaqa lagu jeclaysiiyo, xumaha lagu necbaysiiyo, wixii xun lagugu diro, waxasan lagugu hagaajiyo oo qalbigaada hanuun lagu tuuray, Ilahay keligii baa awooda. Hidaayatu tawfiiq wa ilhaam baa la yidhahdaa. Waa midda nabiga loo diiday, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waa midda khudbat ulxaaja aad gelisaanoo man yudlaahu falaa haadiya lah, man yahdi illaahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah. Taa waatee hidaayadee? Hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Midda ayada ah Ilaahay keligii baa qalbiga ruuxa gelinay, laakiin adugu khiyaar baad leedahay oo baatilka iyo xaqu waa shay la doorto, kufriga iyo iimaanku waa lama camalo ikhtiyaariyaan ah, adaa dooranaya. Laakiin maxaana saaran? Inaan ku tusno, inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Nabi Allow caddee, markaad caddayso wixii ka dambe hawl kuu taalla ma ah, lasta calayhim biwakiil. Idan middaa marka hidaayatu bayaan wa dilaala la yidhaahdo iyo middan saddexaade hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam la yidhaahdo, labadaasaa u qiimo badan. Midna Alla keligii baa iskale oo makhluuq sheegan kara ma jiro, walaa malag muqarab ah. Midna nin walbo xaqa garanhayaa xilkeeda qaban kara. Intaa inaad fahanteen baan u malay. Hidaayada afraad aakharay khusaysaa.
Marka aakhare la tago, ahlu naarku waddo iyo dhabbo waxaa lagu rida ay jahannama ku galaan, ahlulkhayrkana waddaday jannada u mari lahaayeen baa lagu toosinhayaa. Sayahdiihim wayuslixu baalahum. Waddooyin baa la kala qaadi, taa aakhare wey. Addilaala calaa ariiqi aljanna iyo addilaala calaa ariiqi annaar wey. Taasi marka waxay ka dhalanaysaa, waa natiijo ka imanaysa saddexdii horey ka dhalataa. Ninkii xaqa la tusay ee Ilaahay u waafajiyey, waddadee buu qaadi doonaa aakhare marka la tago? Waddada jannada. Ninka xaqa loo bidhaanshay la tusay, xagganna gaalnimada doortay, jidkee buu qaadi? Kii naartuu qaadi. Taasi waa natiija. Afartaas hidaayadu noqotaa. Hanuunku nabigu marka Ilahay weydiisan waa hanuunkee? Saddexda dambe wey, saddexda dambe. Had iyo goor waxaad u baahan tahay cilmi inuu kuu kordho. Cilmigu muxuu yahay? Cilmigu inuu shayga wanaagsan buu ku tusahayaa, cilmi baa kuu kordhaya. Waqul rabbi zidnii cilman wey, wacallamaka maa lam takun taclam wey. Saddexda dambe oo dhan baad Ilahay weydiisanaysa: hidaayatu dalaala wa bayaan, hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam, iyo murta iyo waddada jannada in lagu dhaco. Intaaba Ilahay weydiisan. Haddaad intaba Ilahay kugu dhammaystirayna, habaad baad weydiisanaysa Ilahay inuu kugu sugo ood ku xasisho ood indhaha kor u qaadid. Allahuma innii asaluka alhuda, Ilaahu hanuun baan ku weydiistay, watuqaa, alla kacabsi baan ku weydiistay, walcafaafa, dhowrsanaan aan dhowrsado xumaha aan ka dhowrsadaan ku weydiistay.